Dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabtana waxa uu noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa xilli labadii kala fadhi ee ugu dambeeyay ee u baaqday karoom la-aan. Xogayaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin la wadaagay xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoona sheegay in maanta oo Isniin uu jiro kulan ka mid ah kulamada Golaha Shacabka ee si weyn loo adkeeyey, islamarkaana rajeynayo inay soo xadiraan dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Labadii kale fadhi ee ugu dambeeyay ayaa u baaqday mid ka mid ah roobkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay in xildhibaanadu ay awoodi waayaan soo gaarista xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa taagnaa maalmihii xiisadda iyo sidoo kale buuqa ay saameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona mooshin ka keenay guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Dood arrintaas ka dhalatay ayaa lagu soo waramayaa in qaarkood ama fadhigii fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya saameyn ku yeesheen. Fadhiyada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Isniinta, waa Isniinta iyo sidoo kale Sabtida iyo Arbacada. Xildhibaanada ayaa kala fadhiga lixaad waxaa horyaala qodobo muhiim ah sida dhamaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale sharciyo muhiim ah. Xildhibaanada ayaa waxaa dhex taala dood adag, iyadoona sidoo kale laba garab u kala saftay xildhibaano mooshinka wada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay diidan yihiin, iyadoona la sheegay in maanta kulankooda inta badan xildhibaanada shaqaqabsigooda banaanka lagu xaliyey, waxyaabaha yaryarka dhimana inta badan la rajeynayo in xal rasmi ah laga helo oo ugu dambeyn guul laga gaaro kulamada Golaha Shacabka Soomaaliya si aysan saameyn ugu yeelan waa fadhiyada Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda la saari doono maanta waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta dhamaystirka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka, arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah dalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Saalim oo Muqdisho ku sugan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Qatar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay isla soo hadal qaadeen sidii dowladda Qatar ay u taageeri lahayd dowladda Soomaaliya arrimaha amniga, horumarinta, hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay xiriirka soo jireenka ah iyo taageerada joogtada ah ee dowladda Qatar ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Danjiraha dowladda Qatar ayaa xusay inuu sii wadi doono ama dowladda Qatar ay sii wadi doonto taageerada dhinacyada kala duwan oo mar walba ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa waxa ay toddobaadkan shaacisay in 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah in fursado shaqo la siin doono, islamarkaana shaqooyin loo abuuri doono. Waxaana la sheegay in arrintan loo gol leeyahay in shaqooyin shaqa la-aanta looga saaro dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer haysatay shaqa la-aanta. Arrintan waxaa si weyn usoo dhaweeyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaana la sheegay in door weyn ay ka qaadan doonaan arrinta la xiriirta sare u qaadidda, horumarinta iyo wax ka beddelka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan haysta. Dowladda Qatar ayaa fursado shaqo waxa ay siisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood waddanka Qatar ka dhex shaqeeya, iyadoona la askareeyey, islamarkaana dowladdu ay siiso mushaar iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee nolosha asaasiga ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in mar kale fursad ay siinayso dowladda Qatar dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta waddanka ku ah. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa shaqo loo abuuri doonaa, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo waa shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warkan sheegay. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lagu taageero dowladda Soomaaliya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed fursado shaqo ay u heli lahaayeen, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda shaqada iyo waa shaqada iyo shaqaalaha dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya.
Dhegeystayaal, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Qodobo muhiim ah ayaa noo soo socdo oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxay ballan qaadeen in 48 saac gudahood in ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyay dilka laba qof oo shacab ah oo lagu dilay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay tilmaameen. Hase yeeshee markan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aan aadnana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay. Ciidamada oo gaar ahaan guutada sideedaad qeybta 60aad oo garab ka helaya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgalkan sameeyey, waxaana la sheegay in uu kusoo dhammaaday guul, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgallada si gaar u fuliyeen tuulooyinka howlgalka laga fuliyey waxaa ka mid ah Garow Rooge iyo sidoo kale Dhambalka, kuwaas oo hoos yimaada deegaanka Daynuna ee gobolka Baay ka tirsan. Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Niisow Cali iyo taliyaha daraawiishta Burjaad Awul Cabdulaahi waa Awul Ibraahim Cabdulaahi ayaa sheegay in ay weerareen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadan, iyagoona sidoo kale la tilmaamay in la burburiyey fariisinkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay saraakiishu ama waxay intaa raaciyeen in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Baay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo. Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka ayaa waxa ay guul weyn ay ka gaareen dagaal dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoona sidoo kale dagaalkaasi wixii ka dambeeyey ciidanku ay helayeen taageero kala duwan oo loo fidinayo oo ciidamadu loo sameynayo, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlgala. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan waa Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in uu si dhow ula socon doono xaaladda ciidanka, isagoona ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waa hagaag dhegeystayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay oo goordhow qadadka teleefanada ayaan aadi doonaa, innagoo aan ka wareysanayn dhegeystayaasheena xaaladda sida ay tahay, sida loo saaki looga waabariistay deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dhegeystayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa dhegeystayaal, Qaramada Midoobey ayaa raadinaysa lacag dhan 41.6 milyan, waa 41.6 milyan si loo buuxiyo farqiga miisaaniyadeed ee howlgalka Soomaaliya ka bilowday. Qaramada Midoobey ayaa raadinaysa 41 milyan, waa 41.6 milyan oo dollar oo dheeraada si loo buuxiyo farqiga miisaaniyadeed ee howlgalka taageerada xasiloonida Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, sida uu sheegay ama sida ay sheegeen warbixin ay soo saartay. Miisaaniyaddan ama miisaaniyadda la cusbooneysiiyey ee howlgalka AUSSOM ayaa haatan lagu qiyaasay 166 milyan oo dollar, taas oo hoos uga dhacday qiyaastii hore ee ahayd 190 milyan. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii Midowda Afrika uu mushaarka askariga howlgalka cusub ee Soomaaliya uu ka dhigay $828, halka markii hore uu ahaa lacag $1000 ah oo askari walba AMISOM uu qaadanayay ATMIS ka mid ahaa. Ilaa iyo hadda lacagaha la xaqiijiyey ee la helay waxa ay gaarayaan 40, waa 14 milyan oo ay ku jiraan 10 milyan oo laga helay sanduuqa nabadda ee UN-ka iyo 4.5 milyan oo deeq ka timid Jaban iyo Koonfurta Korea, taas oo ka dhigaysa in weli la raadinayo 27 milyan oo dheeraad ah. Warbixintu waxay muujinayaan in AUSSOM ay heshay taageero dhaqaale oo kooban, iyadoo caqabadaha dhaqaale ee caalamiga ah mugdi horseedi karo qaabka maalgelinta iyo caqabadaha ku noqday helitaanka deeqaha cusub.
Howlgalka AUSSOM ayaa la daalaa dhacaya dhaqaale xumo xilli ay jiraan khataro amni oo iyada oo kooxda Al-Shabaab ay weli meelo ka mid ah Soomaaliya ay weerar ka geysanayaan. Isniintii xogeyaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee waa Isniintii xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la filayay in ay isweydaarsadaan aragtiyo ku saabsan maalgelinta mustaqbalka howlgalkan, iyadoona laga ambaqaadayo qaraarka 2719 ah. Inta badan xubnaha golaha oo ay ka mid yihiin Algeria, Syria, waa Sri Lanka, Soomaaliya iyo sidoo kale Denmark, Faransiiska, Greega, Banana iyo Koonfurta Kuuriya ayaa taageeray in AUSSOM la maalgeliyo, waxaana ay u badan tahay in ay taageeradan dhaqan geli doonto qaraarka cusub 27 67. Dalalka Shiinaha, Ruushka, Bakistan sidoo kalena waxay muujiyeen taageeradooda. Mareykanka ayaa diiday sanadkan in uu taageero howlgalka Soomaaliya ka bilowday, waxaana la sheegay in kaalinta ugu weyn dowladda Mareykanka ay qaadan jirtay. Xubno ka socda Midowga Afrika ayaa dhowaan waxa ay gaareen Washington, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda halkaasi ku nool oo Mareykanka ah. Laakiin mar kale waxaa diiday in howlgalkaasi uu taageero dowladda Mareykanka. Sababtan waxa uu sheegay inuu suluugsan yahay qaabka loo wajahay howlgalkan iyo sidoo kale dhinaca maaliyadda, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta labada dhinac u hadlay. Midowga Afrika ayaa waxa uu dowladda Mareykanka uu ka dalbaday in la taageero howlgalkan maadaama uu yahay mid muhiim ah islamarkaana Soomaaliya ka bilowday, sida ay tilmaameen. Waxaana la rajeynayaa in inta badan laga hadlo arrinta la xiriirta taageerada joogtada ah ee howlgalkan ka bilowday Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu hooseeyey oo askari ka mid ah uu qaato lacag 800 ah, iyadoona lagu bilaabay lacag ka badan $1000. Laba heer oo kala duwan ayaa ugu dambeyn sababtay, inkastoo wadamada qaarkood ay diideen in askartooda Soomaaliya ay ilaaliyaan lacag $1000 ka yarna ay ku qaataan, taas oo caqabad ku noqotay howlgalka cusub ee ka bilowday Soomaaliya. Haddaba markaan dhegeystayaashan ayaan gudagalaynaa. 066413434 ayaad nagala qayb qaadan kartaan. 066413434 ayaad nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawadii ka leenahay. 066413434. Sidee saaka looga waabarisay deegaanka aad joogtid? Maxaa ka cusub? Maxaa la hadal hayaa? Ayaa dhegeystayaal isla falanqeyn doonaa hadduu Eebba qadaro. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan. Dhegeystaha ugu horeeya guud ahaan barnaamijka ayaan soo qabanayaa si uu nagala qayb qaato barnaamijka ee subaxnimadan. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid? Hello, waa ka xumaa dhegeystahaas, qadka taleefonka ayaa ka hiiliyey. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Dhegeystahaas waan ismaqal kari weynay. Dhegeystaha kale, hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa joogtid? Waa ka xumaa dhegeystahaas, waa ka gudbaya isagana, waan ismaqli weynay. Dhegeystayaasha kale, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawadii ka leenahay. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cabdi, deegaanka Maxamed Gacal.
Maxamuud Gacal ayaa joogtaa. War naga sii saaki Maxamuud Gacal, waa sidee dadka iyo deegaanka iyo beeraleydaba?
Aad iyo aad loo waabrisay goobaha waxbarashada, ganacsiga, dhammaan gaadiidka, beeraha, dhammaan loo daro, wax dhiba kama taagna. Jilooyin jira jira.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Dhegeystihii ugu horreeyey ee barnaamijka Maxamuud Gacal ayuu nagala soo xiriiray oo afar dhowr iyo soddon kilomitr Beledweyne u jirta. Hallow, dhegeystaha kale.
Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Mustafa ku salaamo, magacaygu waa Amaan.
Amal, haye, halkee joogtaa walaal?
Xaafadda Ocean.
Kooshin, haye, ka waran bal Kooshin, xaaladeeda waa sidee?
Aad iyo aad loogu waabariista goobihii ganacsiga, goobihii gaadiidka, dhammaan waa loo wada dareeray. Hadal haynta ka taagan waa Hiiraaweyn jirow joog ayaan leeyahay.
Kooshin bal waxaa la sheegayaa in burcadkii moobeelada dhacay ay dib usoo laabteen maalmihii ugu dambeeyay.
Haa walaalo, way jiraan inkastay saa'i tahay. Marka walaalo, waan iska qabnaa cabashadeenana, waan dirsanay, laakiin sidii le waa wax isbedela ma laha.
Aad baad umahadsantaha, kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii waxaad degeysanaysaan falaqeynta qeybihii dambe ee dadweynaha ayaan ku guda jirnaa. Wicitaanka tooska ah. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid? Magacaaga, halkaa joogtid?
Banaani ayaa joogaa.
Banaaney, haye, war naga sii saaki waa sidee Banaaney xaaladda xoola dhaqatada iyo beeraleydaba? Waa ka xumahay, qadka telefoonka ayaa ka hiiliya dhegeystayaasha. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana fursad u siinaynaa. Hallow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Iyo joogta xaafadooda leeyahay.
Howlwadaag, haye, war naga sii saaka Howlwadaag waa sidee xaalkeeda?
Masala si fiican looga socodka gaadiidka, caafimaadka, waxbarashada dhammaan waa loo kala galay. Halahayntana ugu waxaa jira masax wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, subax wanaagsan ayaan ku leenahay si aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Buundaweyn iyo Xawtaaka ayaan rajeynaynaa in iyagana nagala qayb qaataan oo war naga siiyaan saaki xaalku siduu yahay, sida loogu waabariistay. Wicitaanada tooska ah. Asalaamu calaykum, soo dhowow, subax wanaagsan. Barnaamijka haddii aad la socoto waa ka xumaa dhegeystayaas. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka si aan u dhageysano iyagana xaaladooda iyo sida loo waabariistay. Wicitaanka tooska. Asalaamu calaykum, soo dhowow, subax wanaagsan. Barnaamijka haddii aad la socoto. Waa hagaag, waa Nimco, waxaan joogaa deegaanka Dancad, runtii aad baa loo waabariistay, wax dhibaataa kama jiraan ayay tiri. Wicitaanka tooska, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Faraweyn, waa Maxamed oo jooga Kutim.
Maxamed, hay, barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan.
Gudagal.
Waa lagu baryay aad iyo aad Kutimbo. Dhammaan waxbarashada waa la aaday, dhammaan iskuuladii, dugsidii waa loo dareeray.
Aad baad umahadsan tahay, subax wanaagsan ayaan Maxamed ku leenahay, sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinayna inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Wicitaanka tooska, hallow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaalo joogto Bandaroos.
Halkee joogtaa?
Bondaroos.
Bundaros, war naga sii bal Bundaros.
Bondaroos waa lagu wanaagsan yahay. Gaba gaadiidka caburashada waa lagu dareeray, waa lagu wanaagsan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, subax wanaagsan ayaan ku leenahay, sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatayna waan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ee iyagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka si aan u dhageysano iyagana aragtidooda iyo sida saaki xaaladda iyo meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga iyo halkaa joogtid, barnaamijka haddii aad la socoto.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Hay, magacaaga, halkaa joogtid?
Sabriin oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka.
Sabrin, hay, warna si Maxaas ka waran, sidee saaki loogu waabariista?
Dhaxii Cadyare Maxaa sii galay socodka gaadiidka, waxbarashada dhammaan degmada waa laga dareeray. Intii waxbarasho aadi lahayd baa goodida garab ku surteen, intii beeraley ahayd yaambada way qaateen, intii xoololey ahaydna xoolihii bay xerada ku fureen, intii maamul ahaydna xarunta degmada galeen, intii ciidamo ahaana difaacooda xirteen.
Waa gartay. Marka Saabrinay, Maxaas sidee nooga dhegeysanaysaa Hiiraaweyn ahaan?
Wallaahi Maxaa si weyn baa kiiriisanayaa, mar walba tiiraada ku xirnaa, haddii aan soo celinta way dhegeystaa, taageero buuxa idii ah.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa Saabrin, sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Raadiya Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan isla soo gaaranay, waqtigana aad buu noo kulaalayaa. Dhegeystaha ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka, hallo. Calaykum salaam, magacaaga, halkaa joogtid? Codkaaga sare u qaad.
Maxamed oo joogo Howlwadaag.
Howlwadaag, war naga sii saake. Waa ka xumay dhegeystahaas qadka teleefonka ka go'ay. Dhegeystayaasha, waqtigan aad buu noo kulaalayaa oo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystaha ugu dambeeyo Bundaweyn ayaan ka rajeynayna. Hallo, asalaamu calaykum, soo dhowo. Aad baan uga xumaa dhegeystayaas qadka teleefonka ka go'ay. Guud ahaan waa eegeynta barnaamijkii falaqeynta. Cabdi Axmed Xuseen ee barnaamijka dal socodsiin, dhinaca farsamadana waa Baryeere. Nabadgelyo dhegeystayaal.